Dhowaan ayay ahayd markii khilaaf xooggani soo kala dhex galay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xasan Dirir. Khilaafkan oo gaadhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dadkuna uu isha ku hayeen halka uu khilaafkaasi ku dambayn doono iyo xalka ugu fudud ee madaxweynaha Somaliland ka gaadhi doono khilaafkaasi si ay u sii socoto shaqadii wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ay u xilsaarnayd. Haddaba halkii uu madaxweynaha Somaliland sameeyey ayaa noqday in xalka xayuubin uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyo wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waana taariikhda markii ugu horreysay ee wasiir xilkiisa uu ku waayo khilaaf soo kala dhex galay agaasimihiisa, iyadoona hore Somaliland gaar ahaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jireen khilaafyo xooggan oo soo kala dhex galay qaar ka mida wasiirada wasaaradaha dalka iyo sidoo kale agaasimayaashooda. Xalkuna uu noqday in agaasimayaashaasi loo bedelo wasaarado kale si loo yareeyo khilaafka xooggan ee soo kala dhex gala agaasimayaasha iyo wasiirada, halka qaarkoodna xilka laga qaado agaasimayaasha. Balse arrintani fajaca iyo amakaagga ku noqotay bulshada iyo sidoo kale dadka sida gaarka ah isha ugu haya dhacdooyinka siyaasadda Somaliland welibana falanqeeya ayaa ah in wasiir Maxamed Muuse Diiriye oo lagu tirinayey inuu ahaa dadka ugu dhow ee madaxweynaha Somaliland gacansaarka la leh uu wakhtigani shaqadiisii ku waayey amaba loo aanaynayo inuu shaqadiisa ku waayey khilaafkani soo kala dhex galay agaasime Maxamed Xasan Dirir. Agaasime Dirir ayaa hadda ah mas-uulka keliya ee ku hadhay wasaaradda horumarinta biyaha, iyadoona iminka wasaaraddaasi uu madaxweynuhu u magacaabay wasiir iyo wasiir ku-xigeen cusub, uuna yahay agaasime Maxamed Xasan Dirir mas-uulka keliya ee xogogaalka u noqonaya howlaha maalinlaha ah ee shaqo ee wasaaradda biyaha ee Somaliland intaanay cagaha soo dhigin wasaaradda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusubi. Waxaanay bulshada Somaliland si weyn isu weydiinaysaa sida uu madaxweynaha Somaliland xalka u arkay, iyagoona ku macneeyey in agaasimaha uu wasiirka biyaha ee Somaliland kaga fiicnaa xagga gudashada waajibaadka shaqada ee wasaaradda, sababtana ay ku macneeyeen in madaxweynuhu uu door biday oggolaadayna in agaasime Maxamed Xasan Dirir uu weli ku sii nagaado ama sii joogo wasaaradda, hal wasiirkii wasaaraddaasina xilka laga tuuray. Walow uu agaasime Maxamed Xasan Dirir wax hadal ah aanu warbaahinta marinin tan iyo intii uu soo shaacbaxay khilaafkani u dhexeeyey isaga iyo wasiirkii hore ee biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, warbaahintuna ay iskuday badan samaysay, haddana waxa uu agaasimuhu ka gaabsaday islamarkaana uu si cad u diiday inuu wax hadal ah ka yidhaahdo khilaafkani ka taagnaa wasaaraddiisa iyo sidoo kale eedaymihii uu u jeediyey wasiirka xilka laga qaaday waa wasiir Maxamed Muuse Diiriye. Isku soo wada duub oo agaasime Maxamed Xasan Dirir ayaa u muuqda mid tacab badan geliyey, waa sida ay u muuqatee xidhista xadhka siyaasadeed oo qarsoon, kuwaas oo xilkii uu ku waayey wasiirkii awoodda badnaa ee Maxamed Muuse Diiriye.